Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, maayarka, guddoomiyaha gobolka, madaxda heer qaran, gobol iyo degmo ee halkan isugu timi, laba degmo isa saaran halkan isugu timi, madaxda degmadan aynu joognay Qoryaale, maamulka iskuulka, macallimiinta, ardayda qalinjabinaysa iyo dadweynaha sharafta iyo karaamada mudan ee xafladda ka soo qayb galay ee weyneynaya waxbarashada carruurtoodii. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo qolada warbaahinta oo iyaguna ilaa ay warkeennaa gaadhsiiyaan adduunyada dee aanu gaadhayn. Waxa horta waxaynu halkan isugu nimi waxa ugu muhiimsan ardaydaa inaynu u hambaliyeyno, aynu idhaahno guul baa maanta joogtaan, 12 sanaa soo wadeen waxbarasho. Ilaahay waxbarashadaa ha idinka dhigo mid aa naftiina iyo qoyskiina iyo qarankiina iyo diintiina iyo adduunkaba ku anfacdaan. Ilaahayna ha idinka dhigo qaar sii wata waxbarashadooda oo cilmi intaa ka badan gaadha oo cilmi naafico ina anfaca. Waxaa laba erey uun baan dee odhanayaa, waa xilli dambe, intaasoo dadina aad baanu ugu faraxsannahay, karaamay noo tahay inay intaasoo dhami ay nagala soo qayb galaan. Erey waxaynu odhanaynaa ardayda, midna in yaroo kooban waxaynu ka odhan doonaa waxbarashada oo iskuulkana ku jiro. Horta waxaynu leenahay ardayda oo mar walbaanu dhahnaa, markuu qofku wax barto ee uu fursad u helo, ilaa cid waliba way jeceshahay inay wax bartay, qofna Ilaahay baa fursaddii buu helaa, midna waanu helin. Markaa horta fursad baa hesheen, in badanoo idinla midi aanay helin. Markaa fursaddaa waa inaad ka faa'iidaysaan oo marka ugu horreysa ay naftiinu ka faa'iidaysato waxbarashada laydinka arko. Qofku markuu wax barto waa inuu diinta ku dhaqmo, uu diinta horseed ka noqdo oo aanu dee opposite-ka u soconin bulshada, si qof kasta kuwa yarana wax soo baranayaana ay arkaan inuu qofka wax bartay dabeecaddiisu ay tahay inuu diinta ku dhaqmo, astaamihii diintu ay noo sheegtay uu yeesho. Waxaa ka mid ah inuu qofku han sare yeesho, oo hankiisa, hankaagu halkaad geysato waad gaadhaysaa haddaad Ilaahayna aad tala saarato oo dadaasho, oo aanu hankaagu ku soo noqonin mid ay ilmaadeertiin ficiltankiisa iyo xaafadda yara kugu xigtay iyo ceshiimo yaroo oo dee laysku qabsada aanu ku soo noqonine aad ka fekerto. Waata xidigaha loo tartamaya aynu aragnay in biyo laga raadinayo xidigta waa beriye Maris la idhaahdo, aynu aragno maalin walba in loo dirayo dayax gacmeed oo biyo laga raadiyo, rag baa ku hamiyay in halkaa u guuraan. Marka haddee innagana inaynu hankeenna aynu kor u qaadno, higsi uu qofku yeesho. Haddaad iminka istiraahdo 4ta sane soo socota jaamacad ka bax, labada ku xiga master qaado, sanadka soo socda guurso, ka ku xiga aad sidaa aad hankaa yeelato iyo higsiga oo aad u dadaashana, dee way ku hirgelaysaa. Isku kalsooni iyo dulqaad waa inuu qofku yeesho markuu wax barto oo uu daacad noqdo. Iminka waxaa aad inoogu badan, Ilaahay de waxaan ka baryaa waynu ka ducaysananaye, dhallinyarada iminka waxa qaarkood aad ku arkaysaa nahnahda iyo wax khiyaamaynta iyo wax isdabamarintu caqli badnaan ayay dadka qaar u haystaan, laakiin waa caqli liitay, ogaada. Marka maskaxda waxa la yidhi, waxaa la eegay kuwa jeelasha ku jira iyo kuwa dibadda jooga. Kuwa jeelasha ku jira isku celceliskoodu wuxuu noqday C, waxa weeye heerka labaad, koowaad, labaad, saddexaad, laba heer baa ka sarreeya. Kuwa dibadda joogana heerka labaad celceliskoodu. Marka waxaad garanaysaa qof shir ku dhici karaa wuu jiraaye, marka horeba waxaa jeelka ku hagay inuu yahay maskaxdiisaa siin kari weyday waddaday ku dhammaanayso. Marka dee daacadnimada waxay diintu inoo sheegtay ninka ku dhaqmi waaye ee waxaa wax ka duwan u haystaa inuu caqli badnaan yahay, caqligaas waa caqli liitay, ogaada. Imika marka combyuter aynu iibsano, waxaa ku qoran warqadda ama telefonkaba, saasaa loo gelinayaa dabka, sida waa inaad sidaa tidhaahdo, biyaha ka ilaali. Sidaas si ka duwan haddaad u dhaqato wuu xumaanayaa, soo maaha? Manualkiisa adduunyadanna Ilaahay baa kitaabka soo raaciyo oo yidhi sidaa u dhaqma oo sidaa yeela oo kitaabkii haddaad markaa ka leexato dee waad ambanaysaa, oo weliba haddaad adduunyada ku ambato qof baad odhanaysaa waddadii Qoryaale iyo tii Xaydh ducato halkay martaaye. Ta Ilaahay haddaad ka leexato cid aad weydiisana heli maysid, weligaa jahawareer bay kaaga dhammaanaysaa. Intaa haddaan ku koobo guud ahaan ereyar waxaan ka odhanayaa.
Somaliland waxaa ku yaalla 1500 iyo dheeraad, 27 baan u malnay oo degsiimo oo sidan oo kale ah. Waxaa ogaataa 600 oo ka mid a ayaan hal fasal lahayn. Qoladii reer Qoryaalaan u sheegayaa ee tiri baahida wixii aynu qaban karno waynu qabanay, laakiin baahidu inaan halkan ku koobnaan ogaada. 62 meelood quraa secondary oo halkan ay ku jirto. 1527kii 62 ka mid a waa fursad, alxamdulilahi waa inaynu idhaahno. Sagaal degsiimo oo quraa jaamacada leh. Waxaynu rajaynaa inuu berigi dambe aragno Qoryaalo jaamacad leh. Halkana imika markaan soo maray, horta intaa aynu haysanaa alxamdulilahi baynuna gidaarka ku wareegsan. Markaan qiyaasay, iskuullo badan baa yidhahda gidaar noo dhiso. Waxaanu qiyaastaa gidaarku horta imise iskuul buu dhisi karaya. Dabeetana waxay noqotaa laba meelood buu iskuul u dhisayaa. Dabeetna waxaan idhi hal inta halkan lagu dhisaya laba meelood oo hareeraha ka xiga oo bilaa iskuul ah bay u dhisi layde. Lexjecladaasaaba horta ay gashay. Wax wanaagsan baa haysataa, waynu kordhinaynaa. Wuxuu yidhi inankii maamulaha, combyuter labkii sagaal combyuter ba yaallo, ma shaqeeyaan. Horta haddii waxaa laga yaabaa 10 iskuul baa combyuter labba Somaliland leh, laakiin sagaalkaad haysato haddaad ka shaqaysiin kari weyday xumaadaan, dee kuwa soo socdaana way xumaanayaan. Un ogaada intaa hore horta inoo dhaqaaleeya. Hay-adahana iyaynaan isku xidhinoo wadiyo lafaheena weligeenba intii aynu qaxnay baynu barannay malaha hay-adaha wax la weydiistay. Weligeenba inagoon hay-adinayna caawin baynu isku kalsoonaan jirnay o aynu wax qabsan jirnay. Iminka marmarka qaarkood waxaan is idhahdaa, wallaahi beri dhow waxaa gaari doontaa inaad tidhahdaan hay-ad cumaamada noo soo iibisaanu weyney, mid tusbax noo iibisaanu weyne. Horta innago aynu wax qabsanno, imikaba waa taa aynu wax qabsannay. Waan ku farxay, laamigaa innagaa dhisanay, iskuulkaa innagaa dhisanay, innagaa wax qabsan karnaa. Sanadkii dhaweyto waxaan odhan ma hay-aduun baynu iskuul weydiisanaynaa, iskuulla ay noo dhisaan, maynu inagu dhisano. Miisaaniyadayadii intaanu halkana in yar ka xoqnay, halkana in yar, halkana in kale, 30 iyo intaas oo iskuul bay noo dhistay. 600 oo meelood waxaan qoodaysanay 6da sanee soo socotaa in sanad walba 100 iskuul la dhiso. Laakiin dawa haddaa Kulmiyo codka siisan weeyo, 6daa sano Kulmiya joogo. Hadday cid kale timaado dee ma aqaan sida yeeli doono, laakiin dee 6daa sano anagu haddaanu joogno waxaanu qoodaysanay in sanad walba 100 meelood laga dhiso, dabeedna intaa meelaan secondary lahayna laga dhiso. Somaliland meel arday waliba inuu waxbarasho helo 6daa sano kadib. Waxaa kaloo ku jira saddex himilay wasaaradda waxbarashadu higsataa oo qorshaheeda ku socda, sanad ka dhammaanayuu ku egaya, ka dambana mid kalaa la samaynaya. Saddexdaa himilo waxa weeye fidinta waxbarashada oo tiimka aynu ka sheekeynaya, iyo tayeynta waxbarashada, iyo maamul wanaagga waxbarashada. Waxaa tayeyntii intaa aynu sheegnay, marka aynu sheegno deeq waxbarashaa ku jirta iyaduna, oo dee ardayga halkan oo kale ka yimi hadduu jaamacad Burco ka dhiganayo waa inuu helo ugu yaraan si uu noloshiisii isagu cid kale ay uga taageerta ama isagu ugu filaado, kharashka waxbarashada waa in laga dulqaado. Marka guddoomiyihii waxbarashada gobolka inoo jooga, deeqdaa waxbarashana qofka kriteriyada buuxiya mudnaanta waxaa la siiyaa dadka kaga soo baxa secondary meelaha aan jaamacad lahayn. Markaa dee halkan waa ka mid, taana mudnaanta ku jirtaana ogaada. Waxaa kaloo ku jira tayeynta ayaa ku jirta oo aanu ka bilownay in liisan loo sameeyo macallinka. Macallinku la eego sida gaadhigaba liisan loogu samaynayo ninka wada, in la dhaha macallin liisan baanu kuu samaynanaa. Macallimiinta halkan ka dhigta, markaa anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya waxaan doonayaa inaan u sheego 3da bilood ee sanadkan ka hadhay macallinka iyo maamulaha aan liisan kaa qaadanin dee macallin kaleynu ku bedelaynaa iyo maamulayaal kale. Markaa 3daa bilood gudahooda inay ku qaataan. Maamul wanaaggana way ka muuqataaba magaaladanoo dee sida horumarkeeda sida loo soo abaabulay guddoomiyihii maamul wanaaggaasina wuu muuqdaa. Lakiin waxaynu ku daraynaa guddiga waxbarashada degmadu waa inay jirto.